Qaybta labaad waxaan ka bilaabaynaa marka aan ku dhufano facultyga, add faculty waan sameynay, view listiga abuurayna. Marka view list marka la abuuraayo, click aan ku siino, fileka la rabo in la abuuro waa view_faculty.php. Kaasa abuuraynaa. Kadib waxaan dhexa dhigaynaa program aan dhexa dhigaynaa. Intaan tagayna waxaan leenahay control fileka facultyga, add facultyga naftarkiisa intaa qaadato, asigan kuubiiso, kadibna control N dheh, inta paste ku dheh, kadibna iska save garay. Waxaan leenahay view_faculty soo gal, view_faculty saas u sameey. Waa kaas uu samaysan yahay. Qaybta hadda koodkaan ku qoraayay oo mainka dibkaas main intaan hadda ku diyaariyay koodkan. Intaan waxaan u baahannahay keliya labadan line oo connectionka bisa ugu baahanaa. Saa darteed marka formka iska saar, meesha oo ifta querying intaasan iska saar. Waxaa noo soo haray database connectionka. Table aan ka diyaarinayna meeshan create view ah. Si loo diyaariyo table, qaybta kore oo CSS ta intaan ku darsanaynaa tableka koodkiisa. Saan waxaan leenahay table. Tablekan borderkiisa waxaan siinaynaa waxaa loo yaqaano collapse, waana cell spacing si meesha ugu baxdo collapse. Widthkiisa waxaan ka dhigaynaa 96%. Waxaan imaanaynaa td columnyada ku jira. Td-da waxaan u sameynaynaa border oo 1 pixel oo colorkeedu yahay colorkaas blacka. Waxaan u sameynaynaa padding xogta ku jirto 8 pixel. Fontiga ku jirta weightkeeda waxaan ka dhigaynaa bold. Then waxaan imaanaynaa meesha koodkaan ku qoraynay, halkaan imo. Tag PHP banaankiisa. Kadib waxaan diyaarinaynaa table. Yani tr td waxaa ku jirto serial number, ana faculty se u kala horeeyaan. Waxaa ku xigsanaayo faculty name, faculty name, iyo waxaa ku darsanayo waxaa loo yaqaana update iyo delete, haddii la rabo in la tari karo, haddii la rabana meeshaas laga saari karo. Marka intaasaan ka rabnaa. Okay, pagekii waa kan. Marka refreshna waxaan rabaa inuu noo soo muuqdo. Inta marka waxaan ka rabnaa informationkii database aan kasoo akrinay faculty view markii kusoo dhufto listigeeda inuu noo imaado. Inta marka PHP tag labaad ka fur, waxaan qoraynaa query oo database ka soo akriya facultyada lasoo register gareeya nooga soo bandhiga. Waxaan leenahay SQL waa variable mysqli query waa functionka aan ku pass garaynayno stringa queryga. Waxaan leenahay select all from faculty, xogta ku jirtaan kasoo akrinayna facultygaas. Kadibna waa loop garaynayna maadaama ay badan tahay. Waxaana while variable d ay la eg tahay mysqli, waxaan qaadanaynaa fetch array, array ahaan usoo bandhigayna. Marka arrayda waxay tahay column name, magacyada columnada inta ku sheegi doonaa. Mar waxaan soo aragnay MySQL fetch row. Markaan qaadano ereygan row ee ereygan qaadano, waxaan laga rabaa tablekan facultyga fid, f name, magacyadaas inaan sheego. Haddaan qaato row, waxaa laga rabaa zero iyo one indexkooda inaan sheego, maadaama tableka labu ka kooban yahay. Halkan waxaan soo galaya marka variableka functionka. Marka wuxuu qaataa MySQL fetch array queryga variableka la eg. Kadib waxaan furaynaa, waxaan leenahay echo, meeshaan isticmaalaysa tr, waxaan leenahay td, Concatenation operator isticmaalaynaa. Waxaan leenahay d oo variable name ah, fid columnkaasaa soo galaayo, fid gaa soo galaayo, slash td echo. Mar labaad waxaan qoraynaa td concatenation, waxaan ku sameynaynaa d isla variable f name oo column nameka. Anaa tablekan labadaas ku koobnaa. Waxaa ku xigsanaa marka update delete. Update delete waa laba link. Column cusub abuuraynaa, kadibna hyper reference anchor a oo nagu xiri doono page. Waxaa loo yaqaanaa update_faculty. Magacaasuu qaadan doonaa. Waa file PHP ah. Waxaan ku update garayn doonaa fid, fid gaas oo la mid ah ama hadda ku jira variablekan d fid, qiimaha columnkaas ku jira aa lagu update garayn doonaa. Hadda waxaan kasoo noqonaya marka update, meesha waxaa soo galayso a slash td. Kan marka wuxuu noqon doonaa link. Linkigan oo update markaan ku dhufano, wuxuu aadi doonaa filekaas update_faculty. Question markiska maxaa looga daraa? Waxaa looga daraa page markaa ka tagayso mid kale aadayso in qiimo lasii qaado, value lasii qaato. Tusaale ahaan, linkaa kusoo dhufatay, waxaa tagtay page kale. Pagekaa kasoo tagtay faculty ID-ga yaalay in lasoo akriyo oo la geeyo midka kale. Waxaana ka arkaynaa qaybta sare. Waxaa la mid noqonayo delete. Kana koobiyeynayna, waxaan dhigaynaa qaybtan hoose. Waxaan ka bedelaynaa meesha ay ku qoran tahay update-ka, waxaan ka dhigaynaa delete. Waa file asigana delete samayn doono. Waxaan ku delete garaynaynaa FID-ga, primary key-ga. Halkan waxaa kasoo bixi doono link delete. Kan spellingkiisu qaldan yahay, waxaan leenahay update u darso. Then waxaa saas ku dhammaaday labadii link. Marka echodan tr teeda ma xirna, intaan ka xirayna. Marka waxaan leenahay slash tr. PHP tag halkaan ka furayna si aan u xirno bracketka while. Bracketkan while nafteeda ka furo, blockaas si loo xiro. Haddaan dhahno refresh, waxaa noo soo baxay facultyga informationkiisa noo soo baxay. Fartan waxaa ujeednaa inay tahay bold, inay tahay qoraal waaweyn meesha ku qoran. Then waa ku laabanayna, waa CSS xaggeeda. Hadda haddii meesha aan tagno, aan kusoo daro faculty kale, aan tusaale ahaan College of Health Science haddaan kusoo daro, kadibna save aan dhahno. Meesha waxaa ku jira marka error jiro oo ah files isku xirnaanshaha ereyada kala duwan, not found markuu dhahayo. Okay, mar labaad Faculty of Health Science dheh. Marka faculty viewga aa qaldamay. Sidaa u qoray filekan magaciisa waa viewga soo horeysa. Meesha kana kusoo darayn waxaa dambeeya facultyga dambeeya. Marka inta waa marka kanaas ahayna, marka waa view_faculty. Marka viewga soo horeeya. Tusaale ahaan College of Business and Management Science. Meesha waxaan aragnaa duplicate aa jiro maho. Haddaa refresh aad tiraahdo, wuu ku soo celcelinaa. Marka si duplicatekan ugu saarno, waxaan tegi karnaa database of columnka inay unique ka soo dhigo, maanaa columnka ay galayso faculty nameka. Haddaan ka soo dhigno unique, yani validation kale uma baahni. Intee ugu soo dhigayna? Databaseka intaa tago, halkaan imow. Marka ugu horeysa, maadaama data ay ku jirto columnka, data isku mid a ku jirta, data isku mid ayadoo ku jirta lama saari karo unique, lama saari karo.
Saa darteed waxaan leenahay truncate. Waa taqaanaa soma truncate, yani tableka laga dhigo code empty. Waxaan truncate faculties. Tablekan faculty waxaan ku sameynaya truncate. Waxaan leenahay go, maanaa xogta ku jirtaan ka saaraynaa, waxaan ka dhigaynaa new table, table cusub oo kale. Then hadda structurekiisa intaad tagto tablekan, columnkan oo varcharka f name intaad tidhahdo change, ama meesha more horteeda intaad tagto unique saarma. Columnkan waxaa laga soo dhigay marka furaa fuulaya, marka waa unique. Daatooyinkii hore ugu jiray waa ka saarnay. Midaan hadda haddaan soo qoro, refresh aan dhaho, mar labaad ma kusoo noqonayso. College of Health Science mar kale lama soo gelin karo. Mar haddaan tago aan soo geliyo mid kale, College Engineering soo galo. Saala Management Science. Hadda saddex faculty ay ku jirto. Nambaradan markaa meeshaan ku qoran, yani say u kala horeeyaan waa bedeli karnaa, ascending iyo descending. Haddii aan isku daway mid kale inaan kusoo daro isla kuwa ku jiray health science, mu kusoo daraa sida ma ku kordhinayo. Marka waxaan ka dhignay databaseka faculty inuu ahaado unique inuu noqdo. Qoraalkaas meesha saaran tablekan hoostiisay ku qoran yihiin, waa iska saari kartaa. Tablekan waxaa ku jira viewga. Waa labadan meesha saaran, waa iska saari karnaa. Cillad waxaana haysata tableka inuu datadiisa aada u waaweyn tahay. CSS kor ku qoran oo tableka td-ga waxaan rabaa inaan u sameeyo font size. Waxaa lena font size 14, yani intaa ku xadidayna. Marka font size-ka oo zaayidka ah aan raba inaan meesha ka saaro, 14 aan ka dhigo, 14 oo bold waay. Hadda waxaan la shaqeynaya hal module, yani in lasoo abuuro faculty cusub in lasoo gelin karo.
See what's
Si marka update delete aan u sameyno, information aan gashanaynaa oo waafi ah.
Money with its work by thing. These
Then meesha hadda ay ku qoran tahay nambaradanka kala duwan, nambaradan oo serial numberka ah waa nambaradii database-kan kasoo akrinay waay, oo columnka FID ku jiray oo systemka asigu jariir garay. Markaan waxaad eegi karto in department faculty la taro, marka la tarana nambarada serial ma noqonayaan meeshaas. Marka ayadan waxaan ku bedelaynaa inaan isticmaalno loopka dhexdiis hal variable oo increment samaynayo oo noo tarinayo, yani facultyada say u kala horeeyaan. Meesha hadda aan kusoo qoraynay whileka waa kas. Marka columnkan hoostiis waxaa ka soo baxaya textbook echo DID. Intaa waxaan ku bedelaynaa marka variable loo yaqaano $count. Ida variable counta meesha ku bedelinaynaa. Variablekaas countiga waa in meeshan qiimo lagu soo siiya. Marka waa variable iska caadi ah, database marka imaanayo, laakiin asigaa ka fiican serial ahaan. Count waxay leegtahay one. Waxaan leenahay echo column ay ku jirto $count qiimihiisa. Loopka markuu dhammaanayo increment aan ku sameynayna. Waa kas loopka markuu intuu ku dhammaanayo waxaan leenahay $count plus plus, count plus plus. Maxaa isbedelay?
Nambarada nambaro serial ay noqonayaan. Haddii hal faculty la tirana, shan ay noqonayaan. Haddii midka lagu soo darana, waxay tegaysaa toddoba. Always marka meeqa faculty abuuran serialkooda laga ogaan karaa. Haddii hataa mid la tirana, nambaradaas ma qaldamaan. Laakiin markaa database column baa ka soo akriso, haddii wax laga tiro, tusaalan kow, labo, saddex, afar, midka shanaadaa la tiray. Shanaad marka la tiro, marka afar lix ay noqonayaan. Marka meesha hal nambaraa ka maqnaana. Qofka marka markuu fiiriyo yani serial numberkan iyo facultyda ku jira tirsigooda masla eka, marka way qaldanaanaysaa. Yaani concept waxay bixinaysaa oo culus. Haddii haddaan kusoo daro faculty kale, tusaalaan kusoo darayna college of, waxaan ku daraynaa tusaale ahaan telecommunication engineering oo kale, example, automatically wuxuu noqonaa toddobo. Haddii databaseka hadda aan ka tarnana, wuxuu sameynaa saas oo kale.